Wiil dhalinyaro ahan oo magaciisa waxaa wax qabsan kara oo wax qabsan rabo oo laakiin buro ku taalo oo hadda waalidkay oo magaciisa waxaa ay kor fadho cawo ii maalin, magaciisa waxaa ahay cawadii kule, magaciisa waxaa kuleel saaid keena lagama hurdi karo. Magaciisa waxaa ahay saas waay. Magaciisa waxaa ahay hadda aan aniga walaalahay ma joogaan, magaciisa waxaa baadiye jiraan, qof oo dibadda oo jirto oo ahaan ma jirto.
Waa 20 jir jecel inuu shaqaysto, balse nasiib darro waxaa ish uga taalla buro. Buradaas oo isbitaallo fara badan uu la tegay, balse lagu yiri waddan gudihiis waxba loogama qaban karo. Waalidkii halkii uu wax uga qaban lahaa asiga ayay dul fadhiyaan, ay ila tacaalayaan, ayagoo weliba waayeelo ah. Soo dhawow, ugu horeyn magacaada adoo ku bilaabaya.
Waa dhawahay, Salaad Maxamuud Xuseen.
Salaad, waxaa nooga warantaa siday wax u jiraan, xaaladaada caafimaad adoo noo dul maraya.
Aniga bura igu taalo, waxaana iga soo baxday adiga ugu yaraan 11 sano camal igu taala. Buradan markii isbitaala tagay Digfeer markaa tagay waxaa la yiri burada macnaha waxaa laga qali karaa dalka dibadiisa. Dibadda markaan daa waxaa la yiri dibadda ma u bixi karin, lacag ma haysanin. Haddana mar lamaad waxaa tagnay Shiinaa tagnay. Shiinaa marka lamaad haddana magaciisa waxuu ahay wuxuu yiri iskaanana la saaray, iskaanki caadi waa haasdhaa. Wuxuuna yiri magaciisa waxuu ahay dalka dibadiisa lagu qaban karaa, buradan saa'id waaye. Hadda magaciisa waxuu ahay waa kasoo naqan, haddana xabad ma haysan. Hadda marka lamaad, marka saddexaad waxaa tagnay magaciisa waxuu ahay Shaafi. Shaafi haddana hadda dhow mar dhow hadda kasoo naqanay, haddaan intaa ku suganahay burada hadda ilaa saa'id ugu taala. Shaafi iska gargaari weyn magaciisa waxuu ahay sababta waa soo baxaysaa haddii magaciisa waxuu ahay sankay arida ka xidhi weyn.
Marka maxay ku dhaheen marka ugu dambeysay?
Marka ugu dambeysa waxay yireen sankay burada kaa xiraysaa, haddii burada sankaa xirtaana macnaha lama neefsan karo, afan lagama neefsan karo. Saasaa markii uu yiri sida uu gargaarka badan ha laga gaaro yiri oo adiga Haa, ha laga gaaro yiri oo dalka dibadiisa si ugu bixi lahayd.
Sida u dhaqsaa badan. Waa gartay.
Cunugana xabad ma haysana, aniga wiil agoon ma ahay oo waxba haysanin oo habartayna ma shaqeyso, guri joogto waaya.
Okay, burada isha may ku dhex taalaa mase maskaxda?
Maya.
Waay?
Gadaal waaye, gadaashada, isha gadaasheeda waaye.
Isha gadaasheeda ku taalaa.
Isha nadiif waaye, haa.
Ha, araggana wuu fiican yahay?
Haa, isha argada nadiif waaye.
Okay, xanuun aan zaaid aad dareemeysaa?
Haa, saaid ah, lagama hurdi karo. Macnaha burada magaciisa waxaa si saaid ii xanuunaysaa, laakiinse waatanaa saaid ii xanuunaysaa. Magaciisa waxuu ahay oo adiga ahaan magaciisa waxuu ahay cawadii kule, magaciisa waxuu ahay kuleel saaid keena lagama hurdi karo. Magaciisa waxuu ahay saas waay. Magaciisa waxuu ahay hadda aan aniga walaalahay ma joogaan, magaciisa waxuu ahay baadiye jiraan, qof oo dibadda oo jirto oo ahaan ma jirto. Saasay xanuunka
Haddaanba dareemeynaa ishaan tana way yartaa, tana way weyn tahay oo banaanka usoo baxsan tahay. Horta Allah subxaana watacaala caafimaadka bixiya.
Ilaah.
Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad, inaa caafimaadid. Dadka muxsiniinta ee walaalaha ee Ilaahay wax siiyey ee jecel inay walaalahood u gargaaraan, maxaad ka codsanaysaa?
Inay ii gargaaraan oo adiga dalka dibadiisa ii baxshaan, aa lacagtaasaa ka codsaa.
Warqadihii dhakhtarka waa haysaa kulli?
Haa, waa haasdhaa kuwaana.
Okay, warqadihii dhakhtarka, iskaanka iyo kulli way ku dhan yihiin.
Kulli waa.
Dhakhtar Shiine iyo maxaa la yihahdaa?
Ilaa Digfeer.
Digfeer iyo Iyo Shaafi waa haystaa, sooma?
Iyo Shaafi. Aa.
Waa kuwaana warqadihii, kolley waa arki doonaan haddii Allah uu daliil raali ka noqdo.
Wiil dhalinyaro ahan oo magaciisa waxaa wax qabsan kara oo wax qabsan rabo oo laakiin buro ku taalo oo hadda waalidkay oo magaciisa waxaa ay kor fadho cawo ii maalin. Markii saasaa u baahanahay inaa magaciisa waxaa oo wax i caawisiin oo adi noloshiida oo ka gaargaartiin oo aniga magaciisa waxaa dalka dibadiisa la diray, meel kasto meel kale laguma qaban karaa la yiri. Saasaa marka noloshiida u taalla aniga.
Number telefon oo ay dadkaas kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye, noo sheeg.
08 46 67 22.
Ku celi.
08 46 67 22.
22. Yaa ku qoran numberka?
Aniga.
Magacaa?
Salaad Maxamuud Xuseen.
Salaad Maxamuud Xuseen. Waxaan rajaynaynaa in wax lagula qabto. Soo dhawow.
Waa dhow.
Waan ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan sii sheergaray oo ajirka qayb ka qaado. Waa wiil dhalinyaro oo dhiban. Haddii aad sheergarayso waxay lamid tahay adigoo caawinay si uu u arko qof walaal ah oo muxsin ah adiga dartaa.